Markan go'aankii ugu weynaa ayaa markaasi Soomaaliya laga gaaray. Maxaad waqti xaadirkan markaasi kala socotaa tallaabada adag ee loo qorshaynayo Soomaaliya ee caalamku ay markaasi qaadi doonaan? Qorshe intee in la eg ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaya? Durbaba tallaabooyinka adag iyo weliba sida waqtigan markaasi loo malaynayo, qorshayaasha adag iyo weliba waxyaabaha markaasi isbiirsaday cutubka toddobaad in Soomaaliya markaasi lagu celin doono ama chapter 7, maxaad waqtigan markaasi kala socotaa? Maxay sabab u tahay arrintan? Dadka Soomaaliyeed sidee ayay markaasi uga niyad jabeen xaaladda iyo weliba qorshayaasha halista ahi iyo durbaba sida xilligan markaasi loo malayn karo waxyaabaha markaasi dhici kara, qorshayaasha markaasi laga digayo Xasan iyo weliba kooxdiisa, tallaabooyinka wakhtigan looga digayo, kulamadii Muqdisho ka socday markii ay natiijo la'aan kusoo idlaadeen, maxay tahay waxa xilligan markaasi kale ee qorshaysan? Durbaba dhinacyada iyo weliba sida wakhtigan markaasi loo malayn karo, wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho, kulamada wakiilada beesha caalamka siyaasadda Soomaaliya ay markaasi ka yeesheen iyaga oo dalkii ku sugan iyo kuwa markaasi Nairobi iyo New York ka dhici doono ayaan jeclahay inaan markaasi kaaga sii hordhaco. Muuqaalka waa in aad markaasi fogaysaan, waa in aad markaasi like garaysaan, share garaysaan, dad badanna aad markaasi gaarsiisaan. Xaaladii siyaasadda Soomaaliya aad baa waqti xaadirkan markaasi looga digayaa. Xasan iyo weliba kooxdiisa nidaam iyo weliba qorsho adag ayay wakhtigan markaasi qaadi doonaan. Waxyaabaha markaasi lagu dhiirin karo iyo qorshayaasha adag ee wakhtigan markaasi soconaya, durbaba tallaabooyinka adag iyo sida wakhtigan markaasi loo malaynayo waxyaabaha markaasi arrintan ay noqon karto iyo durbaba hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi kala malayn karaan iyo sida wakhtigan markaasi loo qaadi karo. Xasan iyo weliba kooxdiisa waxa xilligan markaasi dalka ay ku hogaaminayaan. Wakiiladii beesha caalamka iyaguna waxa ay markaasi ka niyadjabeen Soomaaliya. Cutubkan chapter 7 markaa lagu magacaabo waa cutub Soomaaliya markaasi lagula dhaqmayo nidaam kumeelgaar iyaga oo markaasi ku guda jira. Horey haddii 2012 Soomaaliya ay markaasi uga soo baxday nidaamkii kumeelgaarka ahaa, haddase in markaa lagu celiyo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed ayaa sabab u ahi. Waa qorshayaal iyo tallaabooyin adag iyo weliba sida wakhtigan markaasi loo malayn karo. Waxaase jirta shacabka Soomaaliyeed in ay ka digayaan tallaabooyinka arrintan markaasi ka dhalan kara. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay iyaguna markaasi wadaan qorshayaal hiigsi adag iyo durbaba sida wakhtigan markaasi loo malayn karo. Xaalka dhinacyada, tallaabooyinka adag, waxyaabaha markaasi la qaadi karo iyo durbaba dhinacyada oo iyagu markaasi wada tallaabooyin halis gelin kara mustaqbalka jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Durbaba waxaa markaasi bilaabatay kala shakigii ugu xooganaa, iyada oo marba marka kasii dambeysa xaaladda iyo weliba sida ay markaasi ku dhac ugu noqon karto arrintan looga digayo. Dadka Soomaaliyeedna waa ay ka niyad jabeen nidaamkii dowladnimada ee dalka, haddii ay noqoto kuwii gudaha ku sugnaa iyo weliba kuwii qurba joogta ahaa. Dalka in markaasi lagu soo hirto waxa ay markaasi ku fashilinayaan madaxdii iyo weliba siyaasiyiintii Soomaaliyeed in iyagu wakhtigan markaasi wax loo meeriyo. Durbaba ay arrintaasi keentay kala shaki dadka Soomaaliyeed. Nidaamka heerka qabyaaladuna sare u kac xooggan ayay wakhtigan markaasi samaysay. Ku dhacna waa ay noqon la'dahay in dhinacyada siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed si gaar ah iyagu ay markaasi uga tashtaan aayaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaase arrintan wakhtigan ay iyadu markaasi u muuqataa in dadaallo kala duwan iyo weliba xilligan in loo baahnaa inay iyagu markaasi ka wada heshiiyaan, laakiinse waxay ku soo gabagabowday xaalad ka duwan tii hore, xaalad ka duwan.
Qorshe walba oo nidaamka dadka Soomaaliyeed ay iyagu markaasi u maleegayaan dowladnimada dalka, heerka ay markaasi taagan tahay, qorshayaasha adag ee wakhtigan markaasi soconaya. Haddaba waxaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno dood xasaasi ah oo dadka Soomaaliyeed afkaarta markaasi ka guuxaysa, ka turjumaysa, oo ku saabsan haddii Soomaaliya markaasi lagu celiyo chapter 7 waxa markaasi dhici kara, mas-uuliyaddeeda cidda markaasi qaadanaysa, Xasan iyo weliba kooxdiisa, qorshayaasha adag ee arrintan ay uga baahan tahay inay uga hortagaan. Hase yeeshee waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago dood ay Qoraansi Media markaasi u qabatay xubnaha kale ah Nabadoon Axmed Janaale, oo isagu markaasi ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed ee qurba joogta ahi ee isagu jooga cariga waddanka Maraykanka, iyo sidoo kale Cabdirashiid Xuseen Maxamed Qoraansey oo siyaasadda Soomaaliya faalleeya. Waxa uu markaasi ka mid yahay isaga iyo weliba Nabadoon Axmed Janaale dadka laxjecladu ay markaasi ka hayso Soomaaliya iyo weliba in dowladnimadu ay adkaato. Ku soo dhowaada doodaasi gaaban oo aynu markaasi ku faallayn doono xaaladda kulamadii dhacay iyo weliba waxyaabaha wakhtigan markaasi soconaya caalamka iyo weliba fariinta ay markaasi la wadaagayaan.
Waxay tahay in ay haddii xal loo heli waayo in ay maaragtay yani ay noqoto in mucaaridka iyo mucayidka iyo intaba inay meel isugu tagaan. North Americana qayb dhan baa kasoo baxaysa oo wadankii sidii loo badbaadin lahay maaragtay bay horta u fadhiisteen Canada iyo Ohio iyo meesha aniga aan joogo. Fariintana waxa ay tahay in la gaarsiiyo yani nimanka la yidhaahdo Sheekh Shariif sababixinta oo maaragtay joogay iyo ma garanaysaa Puntland iyo ma garanaysaa Axmed Madoobe, Jubbaland, in maaragtay dhammaantood in laysugu tago Garowe, laysugu tago oo annagana aan soo baxno oo ma garanaysaa haddii loo heli waayo xal loo heli waayo Muqdisho, beesha caalamka xal loo heli waayo oo ay meel loo saari weyso, Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7 ay ku jirtaa. Haddii aysan marka ay Xasan Sheekh iyo oo mandatekiisa dhammaaday iyo cid kaloo hadda asaga la socota aysan jirin, waxa uu ku dhegan yahay, xataa haddii oo maaragtay yani lala raaco guddiga oo maaragtay yani guddiga oo ah Xaliimo Yari, guddiga Xaliimo Yarey, yani oo maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maaragtay laga diiday, oo ah guddiga yani guddiga waxaa la yidhahdaa doorashada iyo xuduudyada la yidhahdaa.
Doorashooyinka.
Haddii ay noqoto waa in qof iyo cod, haddii Xasan Sheekh ku dhegan yahay, waa in uu ogolaado guddigaas, waa inuu ogolaado ee ma aha miduu jeebkiisa asaga oo maaragtay yani computer inta haysto oo saas yani inaan laga ogolaahaynin. Haddii kale xataa 4.5 ama haddii ay noqon hayso Farmaajo nidaamka uu keenay oo ah qof iyo cod oo ah yani xisbiyada ay maaragtay yani qaybsanayaan. Waa intaas, waa fariintaas horta.
Waayahay, Cabdirashiid aan aada. Cabdirashiid, haddii aad i maqasho, Muqdisho iyo kulamada soconayo, nabadoonkana arrinta guddiga iyo fariinta uu jeediyey waad dhegaysanaysay. Soo dhawow adigana aragtidaada adigoo soo koobaya, hal daqiiqo kusoo koobaya, Cabdirashiid.
Anigu kama bixin, ogow.
Waa kugu soo laabanayaa, nabadoon.
Waan ku maqlayaa, walaale. Horta nabadoonka waan u mahad celinayaa. Meeshaan maanta anaku nabadoonka iyo waxaan iskugu xirannahay Soomaali midaysan oo caalamkuna aqoonsan yahay, oo maxay ahayd walaaltinimadii iyo soomaalinimadii ka dhexeyso, deegaanka ka dhexeeyo, baan Ilaahay hortiis aan ku walaalownay. Marka absolutely in xal loo helo doorashada ama Kutigaana sidiisa waxa ku fiican yahay kuti isku dhafan oo doorasho oo maxay ahayd lagu wada qanacsan yahay in meeshii la keeno. Faktarkaas anigu waan taageerayaa, waana ku talinayaa si xal loo kaaro kuti midaysan oo mucaarad iyo mu'ayid iyo siyaasiyiintu dhan ay ku midaysan yihiin. Kii Ilaahay wax siinayo oo Ilaahay wax la maagay unbaa heli doona. Haddaana kuti midaysan la helin, waxa weeye waxba ma soconayaan. Tan labaad waxa weeye, anaku maanta anagoo 60kii xornimada qaadanay, in maanta haddana dib aan ugu noqono qaab kumeysi ah, sector inaan ku noqono, wax faa'iidaayo noogu jiro ma jirto. Waxaan dhihi lahaa siyaasiyiintu ha baraarugeen, Soomaalinimada ha ku baraarugeen. Madaxweynaha Xasan Sheekh dadkiisa iyo dalkiisa ha u naxo, taariikh aan la hilmaamin ha uga tago, sidii xal loo kari lahaana ha ka shaqeeyo. Sida xal loo kaariyana waxa weeye sidii raali la iskaga yahay, maadaama mucaaradka ay wataan doorashadii diyaar baan u nahay, laakiin guddiga doorashada inay ay midaysan yihiin oo weliba lagu dhakan yahay Xalimo Yarey. Xalimo Yarey waxaa loogu dhakan yahay nina inayna taageeraynin baa loogahay. Marka horena Xasan Sheekh baa soo doortay, iyadoo ku jira doorashadaabuu Farmaajo xilka ku wareejiyay, Farmaajona saasuu ku waday, ayadaa sii watay. Marka khibrad bay leedahay in guddigaas doorashada la ballaariyo, guddiga iyo Xalimo Yare in la ballaariyo si ay iskugu qancaan dowladda iyo mucaaradba ay ka dhex muuqdaan guddiga doorashada ay uga dhex muuqdaan. Markaasna hadday tahay qof iyo cod oo qaabkii Farmaajo soo gudbiyey ama mucaaradka laftiisu ay qabaan, hadday tahay qaabkii Xasan Sheekh madaxweynaha, hadday tahay labadaas qaab mid baa la isku raaci karaa. Tan labaad waxa weeye dadkii oo aan meel ku midaysnayn. Hadduu madaxweynuhu ku dhakan yahay qof iyo cod baan qabanaya, intii kalena ay leedahay war maya, anagu waxaanu raali ka nahay qaabkaas, waxa weeye ma keeni karo. Waxaan gacanta ku galaynaa international community. Waxa la dhaho international community waxa weeye waa colonized people, waa dadkiina gumaysanaya British, maxay ahayd
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Marka ma rabno inaan dib ugu noqono international community, annaga dhexdeenna inaan wax ka xalisano oo aan mucaarad iyo mu'ayidba ay isku waafaqaan baa aniga iga muuqata, waana taageer nabadol.
Waayahay, nabadoon.
Xasan Sheekh, dhegeysto, Xasan Sheekhay ka suurtoodaa in uu maaragtay yani doorashada uu dhulka soo dhigo oo maaragtay yani sida maaragtay asaguna uu ka qayb galayo oo ku saabsan guddigan kaliile wax laysku hayo. Haddii ay noqon hayso qof iyo cod, beesha caalamka mar haddii ay hadda ay sugayso yani Xasan Sheekh yani qof iyo cod hadday nagu cadaadinayaan, waddankan dagaal u galayaa, jabsabaa la galayaa. Marka annaga waxaan maaragtay yani gaarsiinaynaa samabixinta, yani waxaan gaarsiinaynaa haddii fadhiga mar kalenta lagu soo kala tago, waa inay ka soo tagaan oo ay yimaadaan, yani ma garanaysaa, golaha samabixinta ee ma garanaysaa Puntland.
Nabadoon, waxaa loo baahan yahay golaha samata bixintu ayagoo iswaafaqsan oo Shariif hogaaminayo oo dhegeys oo Shariif hogaaminayo oo Puntland ay gobol dhigayso oo Axmed Madoobe imaanayo oo Farmaajo uu ku jiro, inay hal meel mucaaradku 10 mucaarad ma noqon karaan. Mucaaradka waxaan ku dhilaynaynaa inay ayagu midoobaan si Soomaalinimo loo helo, inay midoobaan oo ay dhahaan annagu waxaan ku midaysanahay Soomaalinimo, markaasna in shir la qabto. Anuu fakarkaan qabo waa sidaas, laakiin haddii la dhaho wixii xunba caashaa leh, wixii xunba xaawa Haddii Xasan Sheekh isagu wax ku dhegan yahay, waa inay kuwaanu midoobaan oo ay dhahaan halkaasaan shir ku qabanaynaa bulshada rayidka ahayna.
Yani ma garanaysaa, xisbigiisa iyo Cabdishakuur iyo Farmaajo iyo in uu heshiisiiyo oo inta loo fadhiisto kitaab gacanta laysu saaro oo Cabdishakuur la qanciyo ayaan horta hore yani iga gaarsiinaysaa. Sheekh Shariif waa mid, waa nabadoonkii, waa ninka yani hadda loogu tagaayo, yani hadday noqoto warkiisa soconaayo oo ma garanaysaa, Farmaajona ay maaragtay yani yihiin dad isla soo shaqeeyey oo wax u diidi karaa ma jirto. Marka
Nabadtoon, Sheekh Shariif waa muwaadin, waa ninkii ka soo saaray Soomaali, maxay ahayto, Soomaali ninkii kumeelgaar ka soo saaray weeye. Haddana wuxuu ka shaqaynayaa sidii Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkan uu iskugu soo dhaweyn lahaa. Ayakii inay isku soo dhawaadaan baa la rabaa, taladeenaas inay qaataan oo isku soo dhawaadaan oo Cabdiraxmaan yeelo oo Sheekh Shariif uuna ka taalin. Anuu fakarkaasaan qabaa, taladana la qaato oo si midaysan taladii loo qaato, Sheekh Shariifna uu sidaas oday ugu noqdo dadkii.
Waayahay Cabdirashiid, waayahay.
Lagulama geli karaniyo, ma garanaysaa, waayo warka aan wado maxay tahay? Farmaajo iyo, ma garanaysaa, Cabdirashiid waa loo fadhiyaa, waa inay heshiisiyaan. Sheekh Shariif waxaanu diraynaa, waa ugu hambalyaynaynaa in aan maaragtay khilaaf uusan dhicin, isla markaasna haddii ay beesha caalamka ee Xasan Sheekh yani ma garanaysaa yani soo dhigi waayo, waa in aad maaragtay dagaal looma baahna oo balanbax uma baahnin oo ma garanaysaa, Sheekh Shariif hal san iyo wax laba la mid ah ayuu taagnaa microphone oo maaragtay yani dalkan u turaayay. Hadda arrintan yani waxawaaye ugu dambaysti waxay tahay beesha caalamka wax kastaa u furan, chapter 7 aan ku jirnaa. Haddii Xasan Sheekh uu qaadan waayo qof iyo cod iyo guddigaas oo loo baahan ee ma ah aniga kaliya ayaa dictator ka noqonayo, lama ogolaanayo. Markii saas timaado, beesha caalamka haddii wax ka qaban weyso, waxaan ka codsanaynaa Sheekh Shariif iyo samabixinta iyo kulligood iyo Cabdishakuur waa inay maaragtay wax golaa noo furan, xaggaasaa la tegayaa, beesha caalamkana waa nagu raacaysaa. Intaas kaliya buu.
Taas waa kugu raacsan, taas absolutely waa hadafkaan ka tuulayno, Soomaalinimo laiskugu soo dhaweyn karo. Nabatoona waana saxan tahay, waana ra'yiga aan kula qabo weeye, waan kula qabaa.
Beesha caalamka marka waxaan kalento u dirayaa James Bond, James Swan, waxaan u gaarsiinaya, waa salaamayaa beesha caalamka oo dhan baa salaamaya. Waxaan ka codsanaynaa in aan yani aan ma garanaysaa lagu daalin oo loo baahan yahay wixii soconayo oo waddankan maaragtay yani hore u dhigaayo oo aan iswareeris iyo iska daba wareeg iyo aan loo baahnayn ee ay ka gaaraan. Xasan Sheekhaa laga rabaa inay ka gaaraan, haddii uu ogol yahay iyo hadduu diidan yahay. Yani beesha caalamka waa in ay annaga aysan naxagaldaalin. Waxaa laga imaanayaa Puntland, laga imaanaya, waxaa laga imaanayaa, ma garanaysaa, Axmedo baa imaanaya, diyaarada lasoo raacaya, waa lasii soconaya, waa lasoo noqonaya. Waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka in ay maaragtay yani sidii waddankan dowlad laysku raacsan yahay, yani waa in James Bond waa nin taariikh leh oo ogsoon haddii uu weliba ka tagayo waddankan. Marka legacy inuu ka taga ayaa laga gaarsiinayaa oo loo baahan yahay Xasan Sheekh inta lasoo fadhiisiiyo inuu ogolaado doorasho oo intaas saddex doorashaa meeshan taalan, midku raba ha qaato, oo ah qof iyo cod iyo guddigaas oo la dhigayo dhexda, yani 4.5 oo moderate lagu galayo, iyo in ay maaragtay yani Xasan Sheekh chapter 7 la galo. Inta saddex intaas ayaan beesha caalamka codsanaynaa. Meel kastoo aan joogno dhammaanteen yani waddankeena u hilannahay. Waxaan ka codsanaynaa in maaragtay yani diaspora waa dhibtootay, ilmahoodii baa la kala qaadanayaa, dhibaatay ku jiraan. Waxay rabaan in ay maaragtay arrintan aan gaarsiino beesha caalamka oo ay si toosa Xasan Sheekh ay ka hesho, yani ma garanaysaa, In waddanka hore u socdo.
Waayahay.
Maxaa kaloo noo soo haray? Puntland iyo Axmed Madoobe diyaar ha noo noqdeen, yani caqligo ayaguna waa ka dhiibanayaan. Yani meeshan waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqada uu qoray hadda xataa markuu soo kala tegay asagaa la sugaayay. Waxaan ka dacwada uu qoray waxaan ka codsanaynaa in lagu soo kala tago, in la hirgeliyo iyo in lagu soo kala tago. Intaasaan ka codsanaynaa. Ee maalin kasta in la yidhaahdo beesha caalamka waa daashay, waa sii socotay, Nairobi ay tagtay iyo kanay tagtay, arrintaydaas dhig ha dhigaan. Waxa weeye lama diidana wax allala wixii ay noo soo gooyaan beesha caalamka oo dadka ummadda isugu keeni karo, yani haddii xunta iyo haddii kaleba. Xasan Sheekh waa inay ku qanciyaan, yani ma garanaysaa, doorashadii uu gacanta uu ku dhegan yahay in uusan asagoo mandate qabin in maaragtay aan laga ogolaanin oo asaga la yidhaahdo.
Nabadoon, Xasan Sheekh asaga ayaa maanta ay sharaf u tahay legacy inuu uga tago Soomaaliya. Laba jeer buu madaxweyne noqday, inuu tanaasul u sameeyo shacabkii Soomaaliyeed.
Anaga ma baryayno, adiga barya, adiga waxaa wadaa barya, baryaa wadaa. Xasan Sheekh warkaan ku yidhi soo ma garanaysid. Xasan Sheekh haddii uu dhexda soo dhigo waa fee, it's okay. Haddii kaleento meesha lagu garamaayo waa beesha caalamka waaye. Marka beesha caalamkana hadda waxay ballan qaaday sida ugu fiican oo ah ama qof iyo cod oo ah guddigii xarimayadeey la qaybsanayo.
Aad iyo aad.
Labo, in maaragtay 4.5 oo moderate ah. Saddex, iyo in dowlad haddii lagu soo kala tago maalin waaya in dowlad labaad la dhisi doono oo xoog badan oo ay nagula raacaan beesha caalamka. Saddex, chapter 7 oo ay
Maya, absolutely waa saxan tahay nabadoon, waa saxan tahay, waanu kugu raaxsanahay. Annagu waxaan doonaynaa international communitydu inay arrinta Soomaaliya hadday faraha la galeen ay meel saaraan, madaxweynaha meel saaraan, ay dhahaan maxay ahayd sidaas baanu ku raacsannahay. Waayo majority rule is that of minority. Mucaaradkii farahii bay ka badan yihiin, ayagaaba majority.
Xasan Sheekh laga heli maayo, anaa kuu sheegaya. Haddartaanba xataa wuxuu ku maqan yahay ciidamaa la keenu haya oo ninkan wuxuu rabaa inuu maaragtay xoog ku qabsado meesha. Burkina Faso beentaya inay soo galeen ciyooba, yani ciidan laga keenay Africa oo Burkina Faso laga keenay. Marka Xasan Sheekh wax kale oo maaragtay yani ujeeda ma jirto. Wadankan intiisa la ogolaado oo na gumaysto ayuu u taagay. Haddii uu wanaag iyo legacy uu doonayo, yani doorashada dhexda ha soo dhigo, beesha caalamka ha ka ogolaado. Haddii uu diidana beesha caalamka ha naga qabato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantihiin marka.
Anigu waan kugu taageersanahay, laakiin waxaan u leeyahay Xasan Sheekh legacy ha ka tago, ummadda Soomaaliyeed yayna baabi'in, yayna colaad kalin, waayo colaad intaanu hata